Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, gaar ahaan goobaha cilaan saarka, ayaa waxaa laga dareemayaa mashquul aad u badan. Waxaana loo diyaar garoobayaa munaasabadda Ciidul Adxa. Hawsha cilaan saarka iyo qurxinta dumarka ayaa noqotay shaqo gabdho badan ay ka faa'iidaan, iyagoona ay u tahay shaqo ay ka soo saartaan nolol maalmeedkooda. Halkan oo ah goobaha lagu qurxiyo haweenka ayaa xilligan ah meel aad u mashquul ah, waxaana ku sugan dad u diyaar garoobaya ciidda. Waxaana loo saarayaa cilaan qaar ka mid ah gabdhaha halkan ganacsiga ku leh oo aan kula kulmay goobtooda shaqo ayaa waxay ii sheegeen in ay muhiim u tahay shaqadan, iyagoona haweenka guryaha jooga ugu baaqay inay shaqaystaan oo aysan guri joog noqonin.
Walaa waa kusoo dhawaamay Saciid Bakar Axmed Daahir. Aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama TV Hirshabelle maanta oo inaan ka hadlo oo u qaatay oo igu dhiirigelisay. Walaa aad baan u faraxsanahay.
Maalmaha ciidda iyo maalmaha kale iyo cilaan saarka badan yahay?
Maalmaha oo ciiday badan tahay. Maalmaha ciida maxaa yeelay qof walbo aa ku imaanaa, madaxa la hagaajinaa, la titaa, wejigaa la haweenaa, ilaanaa la saaraa, naqshadba naqshada ilaanka la saaraa, aa la sharxaa. Maalmaha ciid marka waa dhib badan tahay, laakiin qof walba inaa u dulqaato waaye. 12-kaa kasoo kacee, 12 kale ay xireen.
Caqabo aa la kulanto ma jirtaa?
Waa jirtaa waxyaalo badan oo la kulmay oo la rafaad badan yahay ilaanka. Qofkuu qancay, qofkuu qancaynaa jirto. Intaasna inaa u dulqaadatay aa lagaa rabaa intaa ka badanaysi. Markaa intaas u dulqaadatin, Ilaahay wax walba ku tusaamo, laakiin sawir inaa lahaati oo ilaan qofkii ku waxay qofkii kugu qanacsan inaa ku qaadati. Naqshadaha gaduudka oo la buuxina aad gabdhaha ku daasan yihiin oo meel walba ah ku daasan, noocaas wuu nuuc walba soo baxa waa saari karnaa. Cilaan Hindiyo, cilaan nuuc kale waa saari karnaa. Maasha Allah. Walaa naqshadii unug markaas naqshadaadan ku qanacsana malaydhaan waa u saaraa, naqshadaada kuma qanacsan, naqshad anaa keesla malaydhaan waa u saaraa. Laakiin badnaa Soomaalida naqshadaa keestaan aan u saarnaa unug. 5 sanaan saaraa anaa saari waay inta iskoobku yar furan yahay.
Yaa kuu dhiirigeliyay?
Hooyaday igu dhiirigelisay, kadibna Faadume ay igu dhiirigeliyeen.
Hablaha gurijoog ee maxaa ugu baaqi lahayd?
Hablaha gurijoog waxa ugu baaqi lahaa inay ka faa'iidaystaan bir inaa ilmahooda wax oo targalaan oo wixii ilmahooda u baahdaan aa soo waxeeyaan.
Magacayga waa Fiima Cabdiraxmaan Maxamed. TV-ga Hirshabeelle kusoo dhawaada, xarunta qurxinta haweenka iyo cilaansaarka soo dhawaada.
Maasha Allah, maalmaha waxaa lagu jiraa u diyaargarowga ciidda. Maalmihii hore iyo maalmahan iyo mashquul badan tahay?
Maalmaha ciidda maalmaha kale way ka mashquul badan tahay.
Cilaansaarka meeqa sanaa ku jirtaa?
Ilaa ay sanado badan aan ka shaqeeya cilaansaarka. Hamisar waa waxaana waaye waa la dhihi karaa xitaa cilaanka genetic waaye. Aniga familkeyga saari jiray, ku dayasho iyo jeclaan inaan cilaanka saara aan jeclaaya ku.
Hablaha guri jooga maxaa ugu baaqaysaa?
Hablaha oo guri jooga waxaan dhahaa xirfada sameysta. Fursado badanaa jiro oo cilaan saar xitaa aan ahayn, oo sida makeupka, luga dhaqida, cijji sameyska, waxyaabo badanaa jiro, timo dabista. Fursad sameysta, xirfad sameysta dhihi lahaa, aad guriga ugu soo baxdaan. Haweenkii iyo maalinta ciid ha ahaato yaysan ahaan, haween iyo maalin shaqeynaa. Maalmaha ciida iyo maalmaha kale isku mid maahan. Ciida maalmaha aan ku tashanay kamid tahabo, waa horumar badan inaan ka gaarsiino saloonka aan jecelnahay.
Rawda Aadan Cabdulaahi, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.